War gabadha kuu diidan waxa aad haysata inaad isku aroostaan oo ku kalifaysa, kuma jecla kumana rabtee, adeerow iska fasax, waxaad helaysaa gabar diyaar kuula ah inta aad haysatid.
Gabadha maanta aad u tali weysay adoo bannaanka ka taagan, wallaadan berri u talaynaynin ayada oo gudaha joogto.
Bilxaqiiqa gabdhaha Soomaaliyeedba waxaanay diinna ma baran oo way ka tageen, maadina ma gaarin.
Kuluu washrabuu walaa tasrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrafiin. Waxaana dhan ay u sameynayaan keliya waa faan. Wallaahi heblaayo hoteela lagu aroosay, wallaahi heblaayo intaasoo kunoo dollara laga baxshay, wallaahi heblaayo aroos weyna loo dhigay.
Wallaahi heblaayo fanaan hebel arooskeeda ka heysay.
Wax aadan adigu raalli ka ahayn ama aadan jeclaysanaynin diiniyan ama aadan awoodin, diiniyanna aan sax ahayn, gabadha kugu kaliftay, kugu qasabtay, wax badan oo kaledana markaa gudaha isku gashaan inay kugu kalifi doonto oo ay kugu qasbi doonto.
amaadan awoodin,
Ciwaanka maanta waxa uu quseeyaa aroosyada qaaliga ah.
Waa mar kaliya muuqaal kale oo xiise leh. Halkani waa Dood Wadaag. Waxaa dhinacayga taagan saaxiibkay Siciid Shariif. Soo dhow saaxiib.
Waa dhawaa saaxib.
Mawduuca aan caawa dadka u hayno ama saaxiibadan aan u hayno si toos ah u gudagal.
Waxaan maanta ka wada hadlaynaa aroosyada, ama ciwaanka maanta waxa uu quseeyaa aroosyada qaaliga ah. In badan waa aragtaan u malaynaya in hoteelle inta lasoo kiraysto lacag intaasoo kun oo dollara lagu bixiyo, lagu leeyahay aroos ayaa la dhiganayaa. Marka maanta ciwaanka ama barnaamijka aan faaqidayno kaas waaye.
waa arooska Qaaliga ah.
Arooska qaaliga waaye. Kasoo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib. Baas arkaysaan mawduuc waxa waaye waa aroosyada qaaliga ah ee dhigtaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabarba. Marka aroosyada qaaliga ah ma sax ba mise waa laga maarmi karaa? Maxaase caqabada oo ka dhalatay ama lagu arkay? Kaasa waaye mawduuca maanta. Soo dhow. Marka Saciid walba markaad qaada dhigtay ama dhinacyo badan ka fiirisay aroosyada qaaliga ah, bulshadana dhibaatooyinka ay ku hayaan ama lagala kulmay maxay yihiin? Hal iyo labo.
Saaxiib Toronto, waa mahadsan tahay. Bulshadii wixii wax ka faa'iidayaan inaan usoo bandhigno oo aan ka hadalno oo Ayaa muhiim ah.
oo dhibaato u aragno in bulshada ku yihiin.
Waxaa waaye muuqaalkan dad badanaa ka fal celi doona, khaasatan dumarland. In badan oo kamid ah waxaa waaye qaybta caydaan ka rabnaa Cayland, reer Cayland oo dhan waxaa waaye qaybta cayda ha imaadaan.
Miya qofka fikir haya fikirkiisa sheega, qofka Cay hayana caydiisa soo daayo.
Qofkii fikir hayana.
Waxba ku dhex jirin.
Qofkii fikir hayana fikirkiisa waxaa waaye wuu nala wadaagi karaa. Just waxaan waa fikirkanaga, qof walbaa fikirkiisa unbuu ka hadlayaa. Ayadoo ay saas tahayna diiniyan bal waxa diintu ay ka qabtana ayada laftigeeda kama tegi doono oo waan ka hadli doonaa. Marka Maxamedow,
Marka sida caadiga barnaamijka anaga waa problem u aragnay in bulshada ay dhib ku yihiin. Dabcan aan baaritaan ka sameynay, research ka sameynay. Marka qof kasta aragtidiisa ay u madax bannaan tahay. Qofka hadda aragti helina waa saa sheegtay, hadda cayda u furanba.
Reer Cayland oo dhan Qaybta caydaan ka rabnaa meeshaas ka caytamaan.
Waxa maba hayo moogtahay.
Anyway, barnaamijka si toos aan u gudagelaynaa. Iyo waayahan dambe waxaa aad u soo badanaysa in aroosyada hoteelo qaali ah lagu dhigo, lacaga aad u fara badan laga bixiyo, waxyaabo badan oo israaf ah oo xadgudub ah meeshaas ay ka dhacaan. Marka waxaas oo dhan waxaa moodaa in badan ragga Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn, laakiin Haddana lagu qasbaayo oo la kalifaayo in arrintaas aan toos ku daarno oo aan si dhaba uga wada hadalno.
laakiin lagu qasbaayo. Qasban yihiin.
Waa xaqiiqo ah, gabadha waxaa waaye maanta ku kaliftay wax aadan adigu raalli ka ahayn ama aadan jeclaysanaynin, diiniyan ama aadan awoodin, diiniyanna aan sax ahayn, gabadha kugu kaliftay, kugu qasabtay, wax badan oo kaledana markaa gudaha isku gashaan inay kugu kalifi doonto oo ay kugu qasbi doonto.
Amaadan awoodin, Waa saas. Marka aragtidaada bal maxaa keena aroosas qaaliga ah? Maxaa ragga ku sababa? Ama rag kaliya aan dhihinba, maxaa ku sababa lamaanayaasha aroos qaaliga in dhigtay wax ku sababa maxay yihiin?
Niyow, horta waxaa Sababaya waxay tahay, bal aan kala qaadno. Lamaanaha waa laba qof sooma? Wiilkii aan u kala qaadno gabadha. Gabadha horta maxaa ku kalifayo? Wiilkase maxaa ku kalifayo?
Way u kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin waxyaabaha ama root causeska way kala duwan yihiin ama waxyaabaha rootka u ah problemkan. Wiilasha saan hore kuugu sheegaba, in badan oo kamid ah waa la qasbaa oo waxaan ayaga raalli kama aha. Gabadha ayaa ku qasabta, gabadha ayaa ku kalifta. Gabdhahana cid ayaga qasabta ma jirto, laakiin waxaana dhan ay u sameynayaan keliya waa faan. Wallaahi heblaayo hoteela lagu aroosay, wallaahi heblaayo intaasoo kun oo dollara laga baxshay, wallaahi heblaayo aroos weyna loo dhigay.
Wallaahi heblaayo fanaan hebel arooskeeda ka heysay.
Fanaan hebel arooskeeda ka heysay.
Fanaaniintu caadi ma.
Just ninkaanoo laga yaabo already 10 year inuu soo shaqaynayay waxa uu gabadhan ku aroosayo, ayada waxaa waaye one day waxaas oo dhan ku burburinaysaa, just inay faanto bis.
Marka
10,000 oo dollar ha validation ay ka raadinay, $10,000 ayaa isku ku baxday.
Isbisarta.
Intaas bas.
Wax kaloo kalifaya ma jiraan.
Anigii waxaa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa ragna wuxuu ka sheegeeyaa bi'i, dumarna baraarihii.
Baraarihiis.
Marka Keliya waxay u samaynaysaa inay dhahdo xilligii aniga aan aroosayey intaasoo gawaariya lagu gelbiyey, intaasoo lacagaa laga keenay, hoteelkaasaa liigu qabtay, xafladana la ii duubay, waxaana liiga baxshay, saana liigu sameeyey, fanaankaasaa keensaday, waxaana meeshii ka dhacay, just keliya fun. Laakiin adaan ku weydiinaya, ninkii ragga ahaa ee almost laga yaabo 5 sano ama 6 sano inuu guursado, inuu isku soo diyaarinayo, waxaanu qarasha u keenayey, ma qabataa arrinkaas in wixii 5 sano iyo 6 sano uu soo shaqaynayay one day One day lagu burburiyo?
Hadduu raalli ka yahay way qabataa. Hadduu kale raalli ka yahay way qabataa.
Dee dabcan waa la kalifee, qof la kalifo waa.
Waxaa amisana kalifaad wax la yidhaha ma jiraan, asaa raalli uga ah.
Saaxib Toronto, maya, waa la kalifay in badan oo kamid ah ragga waa la kalifay.
Asaa ku qanacsan.
Dee qanaaca ma jirte, gabadhu haddaysan ma hadday kugu qasbayso, meelaha ku qanacda meesha ma taallaba, waa lagu kalifaya.
Hadduu isku qanacsaneen gabar ku qanacsan oo helaya.
Waa lagu qasbaya. Yes.
Marka taasaa aniga waxaa qofka inaan aragtidiisa ninka lama dhicin.
Pointigaasaa meesha Pointigaasaa meesha Sax
Asaa jecelkiisa, shahwadiisa iyo dareenkiisa waalaya.
Si fiican.
Gabadhan dabcan wuu rabaa oo dabcan gabadha ninka ama 10,000 ama 15,000 gabar ku aroosaya.
Waxaa taas la yaab waxaa Waxaa taas ka daran, mataqaanaa, kalifaadda heer ay gaartay wixii ayagoon awoodin ayay isjajuubayaan oo isdhibaateynayaan oo deyn ay soo qaadanayaan.
Asagay ka soo go'day. Nin arooskiisa deyn usoo qaadana.
Yes, arooskiisa ninaa deyn usoo qaadanayo oo 5,000, 6,000, 10,000 oo deyn ah u gelayo.
Si uu gabadhan uga farxiyo.
Si uu gabadhan macnaha waxaas oo dhan ugu sameeyo.
Sida gabadha maalinteeda iyo mahminkeeda.
In badan oo kamid marka nirrageed ay soo qorayaan, nirrageed, nirrageed.
Nin waxay igula soo dhacday hadda, deyntaas igula soo dhacaysaaye. True history an waxaa hayaa yar saaxiibkeeya oo markuu aroosaya, arooskiisa qarashada badan ay ku baxeen, almost wuxuu ii sheegay 15,000 inay ku baxeen oo ii sheegay.
$15,000.
$15,000. Marka 10,000 waa haystay, laakiin 5,000 ma uusan haysan. Marka wixii markii adiga hata 10,000 waxaa ku jirta lacag uu shaqaystay iyo mid qaaraan lagu soo keenay iyo Kuley qaaraanka dib loo celimaya mugta asaga de waxaa waaye waa tabarucaad aan familka kugu taageeraya, support waa.
Si fiican. Si fiican.
Marka wiilka waxaa dhacday, adiga gabadhii waxay tiri, "Niyow, lacagtan 10,000 haystaa," wuu yiri, "10,000 isku aroos." Waxay tiri, "Maya." Markii la qiimeeyey lacag 5,000 ka badan ayaa ka dhimaneed. Marka waxay tiri, "Lacagtaas kusoo darsay ama waa isugeysaa." Wuxuu kala doortay marka inuu gabadha sugo iyo inuu lacag deyna doonto. Kuley wuxuu aadanaa miday deynta ahayd oo banki banki ayuu wuxuu ka soo qaatay muraabaxo.
Deyntii baa u fududaatay inuu deyn doono.
Muraabaxa lagu aroosaa ka hor adiga. Wada waa true history waxaan ka hadlaynaa.
Wallahi aniga Soomaalida Soomaalida waxyaabaha mucjisada aad macnaha dadka Soomaalida maxay in badan oo kamid ah faqri u yihiin lagu leeyahay.
wax dhaanteeda.
Qof wuxuu usoo qaadanayaa muraabaxo inuu ku arooso. Qof waxaa arkaysaa halka dollar oo dhaatada ku shubala, haddana telephone iPhone wadato iyo wad yani kaa sii dhexgeli.
Ha, marka waxaa dhacday yarkii muraabaxuu doontay lacag oo soo lacagta 5,000 wuu soo deynsaday.
Bangi uu aaday.
Bankii uu aaday, arooskiisii maasha Allah waa dhigtay, wixiisa waa u kala kiciyey. Habeen qurux badan oo dhigtay arooskii. Laakiin waxaa dhacday nasiib darrada dhacda waa tanaa: 6 bilood kadib wiilkii gabadhii waa kala tageen.
Within 6 months.
Within 6 months. Ninkii 15 arooskiisa lagu fangareeyey, 5,000 lacag deyn ahayd. Wiilkii lacagta deyntii uu bixinaya markii ugu dambeysay, soo lacagta deynta bixinaya ugu dambeysay.
Gabadhiinaa soo heynaya.
Gabadhiga isagoo heenbu wuxuu bixinaya lacagta deynta ahayd.
Macnaha gabadhii way kala tageen, welina wuxuu bixinaya lacagta deynta.
Lacagta ma bixin ba. Lacagta 6 bilood qaba shaki ma ku bixi karto. Ase waxaa igu dambeysay wallahi madax xanuun haayo oo fikirsan oo aad u welwelsan oo walaacsan oo lacagtii deyntaha bixinaya, gabadhiina aan aroos ku hin. Arooskii ay kala tageen lacagtii lagu lahayo bixinaya, gabadhiina gacan kuma haayo.
Xoog doofaar lagu eriyay haddaa maqli jirta waa kaas. Ilaahan ku dhaariyey.
Marka ayaan daro.
Bal ayaan darada ay leedahay gabadh aad kala tagteen, lacagtii aad ku guursatay oo aad deyn kusoo qaaday inaad weli bixiso, ayada inaadan gacan ku helin.
Marka meeshaas waxaa ka cad hadalka haddaa sheegayso eed gabadha kugu qasabtay waxaadan adiga awoodina, gudaha markaa wada gashaana ka filay inaydan wax kale qorta ku geliso. Hadda gabadha ninkaas xataa ay leedahay, "Niyo, ama soo shaqayso ama ilaa ilaa lacagtaas waa inaad haysataa." Asal iyadii gurigii ninka furin ka dalbato, guriga dumis, because guriga wax ka gala male iyada, nothing, guriga waxba kama gelin.
Inuu dhibaato Inuu
Wax ka gala iyada guriga male. Marka inay dumiso, tirahdo gurigan waa iska tegaya, ama ay tirahdo furin ka dalbato mala, yacni yaa diidaa? Cid diidaysa male.
Nin waana barnaamijka uga faa'iideysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaa muhiim ah inay go'aan leeyihiin. Ninkaas hadda hadduu go'aan la'aan uu lahaa uu dhihi lahaa, "Walaali, intaana hayaa, waxba kuu soo deynsamaa, waxna ku sugi maa, intaan diyaar ma u tahay?" Haddaad u hayn, walaali, hadda in ardullahi waasica, dhulka Ilaahay wuu weyn yahay. Gabadhaas waxaa xaqiiqa inay ku aqbali leedahay laga yaabaa.
Waa sax.
Arrintaas accept garay lahayd.
100% go'aanku waa muhiim.
Ha.
Go'aanka
Marka go'aan xumadiisa ayaa waxaasoo dhibaataa usoo jiiday.
Waa aaminsan.
Ta kalena, Maxamedow, mar walba waxaa waaye israafka diiniyan iyo caqliyanba sax ma aha. Qofku inuu israaf sameeyo, xadgudbo, intaasoo kunoo dollar oo ku arooso, waxaa waaye sax ma aha.
Maydintu sax waa, way sheegtaa.
Allah subxaanahu watacaalana asoo Qur'aanka kariimka uga hadlaayo waxa uu yidhi: "Wakuluu washrabuu walaa tasrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrafiin." Macnaha ayadaas waxay tilmaamaysaa in Allah subxaanahu watacaala uusan jecleen alisraaf, kuwa macnaha dadka sameeya, xadgudubka dadka sameeya. Marka wax walba macnaha xadkooda in la dhaafiyo ma wanaagsana.
Wanaagsan. 100%.
Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu ka hadlay barnaamijkan asaga ah oo xadiisaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu uga hadlay, khayru nikaaxi aysaru. Xadiiskan waxa waa sana tilmaamaya uu ka hadlayaa nikaaxa waxaa ugu fadli badan midkiisa ugu fudud.
midkiisa yar. Ugu fudud.
Midkiisa yar, midkiisa ugu fudud. Waxaan raadinayna soo baraka maaha.
Aad iyo aad.
Annagu waxaan raadinaynaa sow khayr maa? In badan oo kamid a macnaha ayagoo aayado Qur'aan lagu dul aqrinayo, axaadiise lagu dul aqrinayo, ayay haddana caytamayaan oy wax kale soo qorayaan.
Kuwa qaar ku dhahay xadiisadan iyo aayadahan update ma.
Haa, in badan oo Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ayaan darada macnaha meesha ay ka gaartay. Macnaha ana waxaan dhahaa ragga Soomaaliyeed, khaasatan iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, waxaanay diinna ma baran oo way ka tageen, maadina ma gaarin. Khaasatan gabdhaha sheega, wallahi xaqiiqa bil xaqiiqa.
Macnaha meel dhexay joogaan.
Ah, diintiina ma baran oo orday waa tageen.
Waa ka tageen.
Maadina ma gaarin.
Oo meel dhexay joogaan.
Meel dhex taagay wax marka waa haa laa walaa. Wax la walaa lagu tilmaami karo wallahi.
Laa walaahi walaa walaa.
Waxaa arkaysaa hadde gabar xadiis iyo aayad dafiraysa, mogta ma ahanba ina adiga aragtidaada aad maadigaada aad waxa aan rabo waa rabitaankayga dheh, laakiin diin faraha gashan. Diinta faraha ka qaad, kabacdi waxa in adigu sax iyo qalad ba adigu go'aankaada adigu.
Marka annaga haddaan muslimiin nahay, haddaan Soomaali nahay, waxa aan rabno waa barako, waxa aan rabno waa khayr.
Waxa rabno waa wanaag.
Allah subxaanahu watacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ay wanaag iyo barakada ku sheegeenna, iyo waxaa waaye waa inaan meeshaas aadnaa, sooma?
100%.
Marka nikaaxa waxaa ugu fadli badan midkiisa
midkiisa yar, midkiisa fudud, midkiisa fudud, yes. Yes, ma Saciid, waa kuu raacsanahay. Sida caadiga waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadkeen waxa waaye haddii wixii sunnaha iyo diinteena waxna faraysa aan ka leexano oo wax kale aan raacno, runtii lama mahadi doono.
Xaqiiqa waa.
War gabadha kuu diidan waxa aad haysata inaad isku aroostaan oo ku kalifaysa, kuma jecla kumana rabtee, adeerow iska fasax. Waxaad helaysaa gabar diyaar kuulaha inta aad haysatid. Guur inaad guursato ha usoo daynsan, inaad guursato lacag muraabaxa ha usoo qaadan, inaad guursato ha isku kalifin. Waxaada yarka aad haysato cid kuula rabtaad helaysaa. Gabadha kuu ogol oo kugu raacsan taasaa kugu qanacsan. Midda kale idan meesha taala waxa waaye, walaal macaani, dadkan aroosada iyo hoteelada inta dadka ajaanibta iskugu keena, habeenka dhammaashiisa la ruxaayo, la daansagaranayo, sameecadaha iyo balaaya lagu dhigaayo, guur sidaas lagu yagleelay oo guur sidaas lagu dhisay intuu ku dambeynaa, Sacuud adaan ku weydiinaa.
Dee way cadda wixii munkar lagu bilaabo.
Ilaahay raalli ka yahay marka hore laguma sameeyninba.
Haa, wixii
Gurigaas waa hubaal inuu gurigaas meesha kusoo buuri doono, waa shaki la'aan ma jiro. Gabar dhihi doonta kaygaba saasa ay ahay, fanaaniin balaayaa isu keena, wuu dhisan yahay. Hadduu dhisan yahay alxamdulilah dhe, laakiin inaad wax fiican sameyda ma aha. Hadduu adiga kuu dhisan yahana waxaa badan kuwa burburaa badan.
That means inuu qof walba dhismaa ma meel kale In lagaaga jara laga yaabaa.
Qof dhisma kuwa burburaa badan. Marka lagaa jaro kuwa burburaa badan. Marka bal hadda u fiirso, 15-kii kun iyo 20-kii kun maxay dhaxal siisay in dad meel isku keena habeenkii dhan la dhedheelay? Bal lacagtaas maxay ku baxday adaan ku weydiin oo faan ahayn? Walaal macaan, arooska wuxuu khayr ku leeyahay midka guriga lagu dhigo, dadka masaakiinta ah ay cunaan, ay ka duceeyaan.
Niyow Maxamed, waa mahadsan tahay. Fariintaada quruxda badanna waxaan rajeynayaa inay qaadan doonaan. Halka fariin ee ugu dambeyso aan kusoo gabagabeynayo ee aan u raacinayo waxay tahay, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed intooda rabta inay guursadaan, war gabadha maanta aad rabto inaad guursato ee guurkaagii shuruuda ku xirtay, ee guurkeedii in hoteel loogu dhigo oo lacag badan lagu baxsho shuruud ka dhigtay, war waxaan leeyahay gabadha nuucaas ah maanta ayaad bannaanka ka taagan tahay, il gooni ah isaga fiiri. War qofka maanta aad maamuli weysay adigoo bannaanka ka taagan ama xilligii guurkii stagekii la jooga aad maamuli weysay ee go'aankaaga uu shaqeyn waayey, ma waxaad filaysaa in go'aankaaga uu gudaha ku shaqeeyo oo markaad gabadhaas isguursataan go'aamadaada iyo hadalladaada ay shaqeeyaan? Ma filaysaa?
Wax dhici kara maaha.
Never, suuragal maaha.
Mustaxiil waa.
Mustaxiil waa, logicna maaha macnaha. Gabadha maanta aad u tali weysay adoo bannaanka ka taagan, wallaadan berri u talaynaynin ayada oo gudaha joogto.
Bilxaqiiqa gabadha maanta kuu qasbaysa Hotel hebel aroos igu dhig, intaasoo qarash iga bixi kuu qasbaysa ee aad raacaysana, berina gudaha markaas la gashaan ayadana waxay kugu qasbi doontaa inay dalaaqadahaada xoog kaaga qaadato, oo weliba adigoo raalli ka oo madaxaada foorarana aa ku qasbanaan doonta inaad furtid oo aadana waxbana ka bedeli karin.
Aaminsanahay. Mid ma ogtahay saaxib, gabadha macnaha maanta ku ogaatay inaadan go'aan lahayn oo go'aankaagu jilicsan yahay oo go'aankaaga ay ayadu bedeli karto, beri gabadhaas maxaa ka filaysaa inay samayso?
Wax kasta.
Dee already qofka aad tahay wayba ku taqaanaa, way ku barataba.
Boqolkiiba.
Qof go'aan lama tihid. So marka wax walba inay ayada kaa samaysato waa inaa ogolaataa waa.
Sideeda waxaan kuu sheegaa, banaanka ninkan haddii lagu soo sito, ani waxaa idhahdaa dadka qaar marka arka waxaa idhahdaa hebel waa la sitaa, hebel waa la sitaa. Macnaha waxaa ula jeedaa waxaa waaye ninkan waa arrintaas hadda ninkaad ku dhacdo kale.
Marka hadda banaanka kugu sidato, Gudaha waa kuu sidanay.
Banaanka kugu sidato waa kuu dhamaatay macnaha. Marka anigu hebel waa la sitaa marka arko nin oo dhinacaas camal 20,000 ama 15,000 lagu qasbay inuu arooso, dahab iyo balaayo gado, hotel hebel balaayo ka dhiso, fanaaniin balaayo isu keeno, ninkaas waa la sitaa.
Sideedaba.
Macnaa ninkaas waxaa waaye marka wax gacanta isugu ma jiraan.
Sideedaba aniga midaan leeyahay, gabadha maanta kugu kaliftay in arooskeeda aad ugu dhigto hotel oo qarash badan uu kaa baxo, haddii berri ka maalin ay ku dhahdo waalidka, hooyada ama aabbaha, gurigaan iyaysan iga soo gelin, adeer macna waxaan leeyahay dulqaad, hala yaabin.
Waa wax dhici karaa.
Caadi waa.